Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Ururada ugu horeeya doorashada Puntland iyo xilliga lagu dhawaaqayo natiijadooda. Waxaa meel gabogabo ah mareysa tirinta codadka doorashada dowladaha hoose ee Puntland, taas oo bilaabatay kadib markii ay codeynta soo xirantay 6dii fiidnimo ee xalay. Natiijada hordhaca ah ee la sii daayay ayaa waxay muujinaysaa in ururada qaarkood ay aada isugu dhow yihiin codadkooda, gaar ahaan Kaah iyo Mideeye oo la sheegay inay yihiin labada urur siyaasadeed ee codadka ugu badan ee ka helay doorashooyinkii shalay dhacay, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah. Gobolka Bari oo ah meelaha codadka ugu badan ay yaaleen, waxaa natiijada hordhaca ah ay muujinayaan in ururka Mideeye uu yahay ururka helay codadka ugu badan. Natiijooyinkan oo ahayn kuwii rasmiga ahaa ayaa waxay tilmaamayaan in ururka Mideeye uu doorashada Boosaaso ka helay codadka ilaa 14 xildhibaan. Tirada xildhibaanada uu helayo Mideeye, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah, ayaa ah ku dhowaad kalabar aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Ururada Kaah iyo Mideeye ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay hogaaminayaan codadka ugu badan ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Boosaaso. Sidoo kale ururka Sincad iyo Mustaqbal ayaa ka mid ah ururada codadka badan ee helay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gobolka Mudug uu hogaaminayo urur siyaasadeedka Kaah, wuxuuna helay 15 xildhibaan codadkiisa, sida ay muujinayso natiijada hordhaca ah ee codadka la dhiibtay. Si kastaba, marka la imaado natiijada hordhaca ah ee kasoo baxaysa doorashada dowladaha hoose ee dowladda Puntland, waxaa la filayaa in maanta uu guddiga doorashada Puntland uu ku dhawaaqayo natiijada rasmiga ah ee doorashadan marka la dhameeyo oo tirinta codadka deegaanada qaar oo aan weli la dhammayn. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo sheegatay in ciidamo Ugandhes ah ay ku qabatay weerarkii Buulamareer. Kooxda Al-Shabaab oo warar cusub ka soo saartay weerarkii saakay weberigii ay ku qaaday saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee ex AMISOM ee magaalada Buulamareer, kaas ay sheegtay inay ku qabatay askari Ugandhes ah. Sheegashada kooxda oo ay baahisay warbaahintooda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kooxda ay qabsatay gebi ahaanba saldhigga, inkastoo ay sheegashadan si dhab ah loo xaqiijin karin. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay dhimashada in ka badan 137 ka tirsan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaana kuwa Uganda oo ku sugnaa iyagu oo saldhigga ay weerarka ku qaadeen ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay in nolosha ay ku qabteen askar Ugandhes ah, ayna hadda maxaabiis ahaan ay gacanta ugu jiraan maleeshiyaadka weerartay saldhigga, sida ay sheegeen bayaan ay kasoo saartay kooxda weerarkan. Sheegashada kooxda Al-Shabaab si madax bannaan looma xaqiijin karo. Kooxda ayaa inta badan guulo ka sheegata weerarada ay la beegsato ee xeryaha ciidanka, xilli uu guluf dagaal oo xoogani uga socdo qeybo ka mid ah gobollada dalka, uuna dhowaan bilaaban doono oo wejiga labaad ee dagaalka oo ay qeyb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska ah. Ilaa hadda ma jiro oo wax war ah oo kasoo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo dagaalka iyo dowladda Uganda oo la xiriira weerarkan.
Iyo inta uu khasaaraha gaarsiisan yahayba. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in la laayay Al-Shabaab badan lana burburiyey saanad ciidan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in maanta howlgal qorsheysan lagu laayay in ka badan 30 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laguna burburiyey gaadiid waday saanad ciidan. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo isugu jiray cirka iyo dhulka ayaa laga sameeyey ilaa iyo afar deegaan oo hoos tagta degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bayaan kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in saanad ciidan ee la burburiyey ay qayb ka ahaayeen qoryo culus oo ah kuwa dagaalka ee duqeymaha loo isticmaalo. Howlgalkan ayaa waxa uu daba socday weerar naflacaari ah oo ay saakay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu yiri bayaankan. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri ururinta xogta howlgalkan oo weli socda awgeed, waxaan dib ka soo gudbin doonaa faahfaahinta howlgalka oo dhammaystiran. Howlgalkan ayaa imaanaya kadib weerarkii saaka waaberigii ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidanka ATMIS ee magaalada Buulamareer, kaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyeedba. ATMIS ayaa dhankeeda sheegtay in hadda xaaladda la dejiyey, isla markaana ay hadda howluhu ay sidii caadiga ahaa kusoo laabteen, taasi oo ka dhigan in saldhigga ay gacanta ku hayaan ciidamada ATMIS. Si kastaba, weerarkan ayaa imaanaya xilli dhowaan la qorsheynayo inuu si rasmi ah u bilowdo oo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaabka ka dhanka ah, kaas oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska ah. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah shirkii maayarada ee Muqdisho oo laga soo saaray bayaan 15 qodob ah. Waxaa magaalada Muqdisho ee lagu soo gabagabeeyey kulankii labaad ee madasha maayarada Soomaaliya, kaasi oo ay garwadeen ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka ka socday dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 15 qodob, iyada oo madasha maayarada Soomaaliya ay soo jeedisay in la kobciyo awoodda maamulada ku-meel gaarka ah ee deegaanada hadda la xoreeyay, si loo gaaro nabad waarta, kasbasho oo dareen shacab ah, adeeg bixin qaangaar ah. Kor loo qaado oo lana xoojiyo oo maamul daadejin socota sida dowladaha hoose u bixiyaan una joogteeyaan adeegyada bulshada ee ku qeexan xeerarka dowladaha hoose iyo hanaanka adeeg bixinta daadegsan ee dalka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay bayaankan in dhinacyadu isla qaateen in la abuuro oo nidaamka qorsheynta magaalooyinka dalka, ama maareynta dhulka iyo dhismaha guddiyada xalinta khilaafaadka dhulka si waafaqsan shuruucda, xeerarka, siyaasadaha iyo habraacyada jira. In la joogteeyo kulamada madasha maayarada Soomaaliya si loo hubiyo in degmooyinka dalku helaan madal gaar u ah oo ay ku falanqeeyaan arrimaha khuseeya shaqadooda, isla markaasna u noqon karaan kuwo dabooli kara baahiyaha bulshada deegaanadooda. Madasha maayarada ayaa ku baaqday in magaalada Beledweyne loo muujiyo garab istaag walaalnimo iyo mid Soomaalinimoba.
Xilligan oo ay ka taagan tahay xaalad adag oo ay sababtay fatahaadaha webiga Shabeelle. Ugu dambeyntiina waxaa bayaankan lagu sheegay in dowladaha hoose ay dardargeliyaan howlaha wacyigelinta bulshada, gaar ahaan la dagaalanka khawaarijta iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah.